Horta Puntland saa og tihiin, Xasan Shiikh iyo group uu wato Xasan Shiikh, muxuu ahaa, Muuse Biixi, odagii Jabuuti fadhiyey, gruubkaas gruub ay wataan oo danahooda iyo dee ay ka dhex arkaan ama ay isku gruub yihiin baa horta Puntland qasaya. Dadkii kale oo madaxda u noqday ama kasoo taliyey ama maamulka haayana ama shacabka qaybtoodna, dadkii kale oo walaalahooda ahaa oo dulqaadka badnaa oo wax la dhistay oo dalka la deganaa oo deegaanada iyaguna qayb ka lahaa, waxay u arkeen waxaan waxba ahayn. Waxay media ula soo fadhiistaan cayda, waxay ula soo fadhiistaan bootada, waxay ula soo fadhi because way og yihiin inay dad hadla ahayn, way og yihiin inaan dad maaragtay si u dulaysan ay yihiin, way og yihiin in maaragtay dad haddii miidiyahaba u haystaba inuu wax ceeba yahay, way og yihiin dad aad u malayso halkii dumarka inuu halkaa ka saaran yahay. Marka waa laga sii faa'iidaystaa, taa kuma dheeraanayo, waa aragtaan waxa socda. Laakiin waxaan la yaabay oon rabaa inaan la hadlo reer SSC. Horta Soomaaliya waxay ku mahmahday, walaalka laba jeer baad ogaataa inuu walaalkaa hiilo leeyahay. Kow, waxaad ogaataa marka aad u baahato baad ogaataa inuu hiilo leeyahay. Markaad u baahato hadduu garabkaaga soo istaago oo waxa aad rabto intuu qiimeeyo iyo sistamka aad u socoto intuu qiimeeyo, uu dhaho allay lehe dhinacana waa qalad, waxana waa sax, oo uu ku dhegaysto oo markaas uu ku tixgeliyo, baad ogaataa walaalkaa inuu markaa qiimo aad la leedahay hiilana leeyahay. Marka kaloo aad ogaataana waxa weeye marka cadow ku haysto oo uu kula joogo siduu kaaga fujiyo. Reer SSC horta waxay tuseen in maaragtay ay Puntland ya Puntland walaalahood inay u kala hiiliyaan. Kow, waxay kaloo tuseen in iyagu waxay islahaayeen u kala hiiliya reer Puntland, oo reer Puntland qaybna dee garab ka dhigta, ilaa waa dadkaa meesha taaganoo annagaa awood leh, annagaa wax qabana, annagaa taamka iyaga ay tahay, annagaa nool, annagaa hadalla, annagaa. Qofku markuu ku yiraahdo dee waxaa isleedahay kana wax kuu taraya, balaayadan densanoo dabku ka maqan yahay ha isku hadlayno, halkaa qiil baan ka siinaya. Oo inay ugu hiiliyeen dee bootadan iyo caydan iyo faankan iyo dee xilalkan ay qabteen iyo isdheheen show nimankan kale waxba ma ahee, iyagaa inay hiilinaya. Laakiin way og yihiin waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan dadka reer bariga ah. Wayna og yihiin doorashada markii dhibka ugu horreeya ku dhacay, dadkii u horreeyey oo u gurmaday, lacagtii u horreeyey, gaaskii u horreeyey bixiyey reer bari bay ahaayeen. Wayna og yihiin, weliba qolo gaaray ahayd. Anigu qabiilada afka kuma dhifto, laakiin qabiil gaaray iyaguna waa og yihiin, Ilaahayna waa ogyahay, hadda ma sheegayo. Waxay islahaayeen iyagu dadkaas yaa bahdila, because waxaan ogahay oo aan soo wadaa in lala hadlay intaanay warka soo saarin, oo ay dadka matala iyo dad maaragtay siyaasiyiin la hadleen oo dheheen war annagii noomaydinaa imaan, wixii aan rabno iyo wixii shacabka iyo bal annaga loo imaada, annaga nafka iyagana dhegaysta, ilaa meel baad 20 beri fadhideene, oo ay dheheen maya, ma ini dhegaysanayno, mana ini sugayno, because dad baa ka dhex hadlaya dani, waxaa ka dhex hadlaya Xasan Shiikh, waxaa ka dhex hadlaya muxuu baalki, dad baa ka dhex hadlaya. Runta markii la sheego, runta way qaraartahay. Waxay dhaheen nima dhegaysanayno, waana soo saarayna, wayna ka dhabayeen. Laakiin waxay ilaaween inay iyaga nafkoodu isdhaawaceen, waxay ilaaween inay iyagu maanta god isku rideen, waxay ilaaween inay wiilashoodii godka, wiilashii luquntu dheerayd ee godka galay, dhiiggii qulqulay, wixii dhiboo dhacay, inay iyagu maantay, wallaahi bilahi, horta Soomaalidu wax ay ku celceliso waxbaa ka jira. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii maalintii dhagax tuurka la bilaabay halganka u istaagay. Ilaahayna waa ogyahay, ummadda qaarkeedna way ogtahay, laakiin anigu ma ihi dadka ku faana waxyaabaha qaarkood. Waxa weeye waxay ilaaween wixii godka u galay iyo wixii ay u halgamayeen inay ahayd walaalahood Puntland oo ay wada haysteen wixii difaacay. Iyo waxay ilaaween waxay u dhinteenba inay garanayn maanta, because wiilashoodii iyo maaragtay dadkoodii baaba'ay maxay u dhinteen haddayba weli ogol yihiin in maaragtayay ay hadba group ku jiraan? Waa kow. Midda labaad, iyagu waxay ilaaween inay karaamadii iyo magacii ay heleen oo ahaa inay dad meel taagan noqdeen, inay dad madax bannaan noqdeen, in dad dadka u dhexeeya oo maanta lagu xisaabtamayo laleeyahay ilaa marka hadda dhibkaanu dhacay waa loo qayshaday.
Waxaa la yidhi, walaalayaal, bal idinkuna na soo dhex gala, ilaa annagu waynu garab istaagnay. Maanta horena waad uga tirsanaydeen Puntland. Maanta maadaama aad dad noqoteen oo halkaa taagan tihiin oo aan ku xisaabtamayno, kaalayo na dhexdhexaadiya, kaalayo bal arrinta aynu wada fiirino, kaalayo bal gogasha wada fadhiisano. Laakiin maxay ka doorbideen? Inay waxaas dhan dhegaysan waayaan, dadkoodii iyo karaamadii iyo meeshii la gaaray iyo wiilashii godka galay iyo dadkii baaba'ay iyo dhibkii laga geystay iyo halgankii loo soo maray SSC waxay ka dhigeen wax aan waxba ahayn. Aad bay u baabi'iyeen, because markaad 66da yaa ku jira, 66dan yay yihiin, waxa laga dagaalamayose maxay yihiin? Shalay mana lahaydeen 66dii waa ka baxna annagu. Maanta inaad marka group yar dhegaystaan oo dadka inta kale walaalaha ahaa ee dagaalka kugula jira, ee furinta fadhiya, ee dhaawacmay, ee dhintay, aad tiraahdo adiga kuma dhegaysanaya, horta waa godob aad gasheen, ogaada. Sababta waxaa la yidhi, walaalkaa garta markuu kaa leeyahana yaa gartiisa sii, markaad ka leedahana la gogol naqso. Horta waa godob aan tirsanayno haddaanu nahay dadka reer bariga ah. Waa godob aad gasheen, sida aad uga falcelisaanna waa sugaynaa. Mid waa middaa. Idinkana dhaawac baad isgaarsay. Haddaad islahaydeen reer bari bahdila ama reer bari ka hiiliya, anigu waxaan aaminsanahay inaad idinka dhaawaca ugu weyn isgaarsiiseen, because halgankiini baad been ka sheegaysaan. Waxaad been ka sheegaysaan oo aad bahdilaysaan wiilashiini godka ku jiray. Waxaad bahdilaysaan wixii aad sheeganayseen iyo meeshii aad u socoteen inay waxba ka jirin. Waxaad sheeganaysaa, waxaad tusaysaan in weli maaragtay ay ku jiraan dad la wadan karo, inay weli aad leedihiin dad gurubyo kala raaci kara inaad leedihiin. Ilma adeeryaal, runta haddaan laysu sheegin been baa qarsoon. Markii walaalkaa aad runta u sheegto buu ama toosaa ama lumaa. Cunugaaga markuu qalloocan yahay haddaad la hadasho oo uu ku dhegaystana, isagay dan u noqotaa oo ku hagaaga. Hadduuyan ku dhegaysana, isagaa god ku dhaca oo ama xabsi aada ama lagu dilaa walaalkaa. Marka walaalayaal, horta godob weeye taas, because dadka isimadii caqiladii baa la hadlay, way diideen. Labadaa meeloodba horta waxa weeye godob baad ka gasheen dadkiinina. Waxa weeye idinku wixii aad ka wadeenba idinka nafkiina dhaawac isu geysateen, halgankii baad dhaawac u geysateen. Wiilashii dhintay maxay ku dhinteen? War wiilashii dhintay maxay ku dhinteen? 9kii bilood ee xabadda iyo dhiigga iyo meel walba la burburinayo maxaa lagu burburiyey? Kuwii kale kuu soo gurmaday maxay ku dhinteen? Haddaayan maanta aadan gogashi ay kugu yeertay aadan kala goynga ee weli aad diyaar u tahay inaad gurub ahaato, ee aad weli diyaar u tahay inaad qolana dhegaysato qolana aadan dhegaysan. Horta idinka taasaa in leeyahay inuu kuma dheeraanayo, laakiin waa godob aan qabno, garteeda iyo gogasheeduna way inii taallaa. Sida aad uga falcelisaanna waa sugaynaa. Intaas reer SSC baan leeyahay. Laakiin dhaawaca ugu weyn wallaahi waxaan arkaa inaa idinku isu geysateen. Uma idinaan geysan reer bari iyo Puntland dadka isla leh, uma idinaan geysan. Puntlandna ma aha laba xaafadood ma aha. Runtaa inii sheegaya, Puntland laba xaafadood ma aha. Maanta waa laga baxay xilligii laba meelood keliya wax laga maamuli jiray. Nin walba deegaan buu leeyahay. Haddii wixii la isku darsado la diido, hadda qof haddaa shirkowdaan oo shirka noqotaan ya oo wax isku darsataan, haddaa aragto inuu qofkaas kula shaqaysanayn oo sida wuxuu wado aanu kuula wadayno kula qdabaynayo, dee waad ka baxaysaa, waxaagii waad kala baxaysaa. Waxa weeye marka wax la isku darsaday ahayd Puntland in marka kuwana ku faanaan waa tookadayadii, odayaal waaweyn intay meel soo galaan dhahaan waa tookadayadii, cidna kama dhagaysa. Dee anigana waa tookadaydii aan gurigayga iyo hantidayda u madax banaanaan lahaa. Adigu haddaa tookadaadii xilka iyo madaxda iyo sadanadan aa qabatay oo anigu aan kuu dhiibtay oo anigu kuu dhisay, ilaa waa la ogyahay Garoowe iyo Gaalkacyo iyo meelaha hadda maanta dowladdu ka jirto siday ahayd waa la ogyahay. Maalintii la dhisaayo waa la ogyahay. Xaqiiqda waxa weeye nimaan gar naqsan wax li uur hooyuu ku jiraa adeer. Anigu dadka ma caayo, laakiin magtayda iyo waxa aan leeyahay iyo cadkayga mee cidna ma siiyo, cidna ma siiyo, cidna ma siinayo. Intaa haddii laga goynaa cidna ma siinayo, laakiin lagama yaabo inaan wax caayo, because anigu waxaan rabaa hadalkaygu inuu murti yeesho. Waxaan rabaa hadalkaygu inuu dad dhimbil ku noqdo taabto. Waxaan rabaa hadalkaygu inuu taariikhda galo oo berri la isweydiiyo, laakiin ma rabo wax iga bahdilaya. Horta waxaan leeyahay, haddaad marka u aragtaan wixii laysku darsaday iyo sharaftii anigu aan ku yeelay inay bahdil tahay, inaan anigu useless ahay, inaanan maaragtay hadalba lay weydiin karin, dadkii walaalahayo aan dhahnay noo dhexeeyana idinka idin garab istaageen oo idinka ay idin dheheen alla ilahe maxay ahayd kuwan faanaya annaga wax noo qaban kara, kuwan kale waa useless, oo wixii washadii iyo wixii aynu isu tarnay aad diideen. Horta waxa weeye wuxuu calooshiinaana tusteen, waxba nama idinaa yeelin.
Dhaawac idinku aydinaa isu geysana nooma idinaan geysan. Idinkaa halgankiini, dhaqankiini, maxay ahaytoy, meeshii aad u socoteen, wixii laydinka filaayay, talow idinkaa dhaawacdeen. Taasna waa godob taallo, waa godob taallo waaye, because inaa isimana diidaan oo dhahdaan maya, inima dhegaysanayno oo inima imaanayno, walaalayaal noo imaada, oo xataa haddaynu wax isku raacayno, bal annagana dad baanu matalaaye, noo imaado aynu isdhegaysano. Maya, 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 waxaan rabnaa anagu soo saaraynaa aad dhahdaan waa bahdil. Laakiin waxa weeye, horaa loo yiri, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Kuwa asaga ku samayseen iyaga horta way mudan yihiin inaa saa ku samaysaan. Way mudan yihiin in maantay Puntland la dhaho waxba kama aha, laakiin annagaa wax ka ah. Marka haddaa walaal adigu madaxnimo iyo magac iyo sadano iyo inaa khatarta ah ku faantay, anigu gurigaygaa doqoshka go'doonka ku jira, gablanka ah, rag aan lahayn, maaragtay ay meeshaasa baa anna ku faanaya, anna kaasaan xakumaya, adiguna waxaaga xakumo. Ceeb miya? Waa maya. Horta idinka saasaa in leeyahay, laakiin dhaawac idinku aydinaa isgaarsiin, wallahi inaydinaan gaarsiin. Wixii idinku aad u dhimateenna idinkaa been ka sheegteen, taariikhdii iyo magacii iyo niyaddii laynii hayana idinkaa dhaawacdeen. Tolow idinkaa dhaawacdeen. Runta idin sheega, reer SSC. Horta taasaan uga baxaya. Ma rabo inaa hadal badan iga tago, because hadalka badani meelo badan buu kula galaa. Aniguna ma ihi qof dhaadhacda. Taas reer SSC baan leeyahay, waana sugayaa wixii kaloo aan arko baan gadaal barnaamijyadeeda dambe kusoo daraya. Waxaan u soo noqonayaa oo muhiimadaydu ay tahay waa reer Bari, gaar ahaan waa reer Gardafuul, gaar ahaan waa nimanka cimaamada u wada iyo kuwa siyaasadda ugu jira. Horta waxaan leeyahay wax badan baan ogahay. Waxaan ogahay kuwo inta la yiri war maa saa samaysaan dheheen, war annaga meeshaan dhaqaale ka helaynaa, dan noogu jirtaa. Ogow, maanta dhaqaale haddaa fiiriso, wiilkaaga iyo gabadhaada horta ku gumaysan, iyagaa ku bahdilan. Hadda ka dambena waxa ugu weyn oo aan focuska saarayo oo aan tooshka ku ifinayo oo aan saa usoo faqaayo waa idinka. Horta ku seexda kuna soo toosa. Maxaa inii soo haray? Idinka cimaamada dadka u wadana waan la hadlaya, dadka cimaamada u wada.